كعبه عالي على الستة الكبار بتوع إنجلترا، فما تشقوش ذاكره السمكة بتوع ليفربول. ده جاب لكم دوري السنة اللي فاتت، استحملوه ماتش ولا اتنين.
Haye taageerayaasha Liverpool, ma waxay leedihiin Saalax ayaa dhibaato ah? Haddii aanu Saalax joogin, halka ku jirtaan ee kaalinta afraad maydaan joogin. Waa Maxamed Abutreka oo hadalkii ugu cuslaa u jeediyey taageerayaasha Liverpool, kuwaasoo dhaliilayay laacibka ay isku xulka ka soo jeedaan ee Maxamed Saalax. Abutreka ayaa si weyn dhaleecayntaasi geeska u geliyey, waxaanu sheegay Saalax inuu yahay kan ay Liverpool ku socoto. Maxamed Abutreka hore ugu soo ciyaaray xulka qaranka Masar, islamarkaana halyey ka tirsan kubadda cagta Afrika, ayaa hadalku uu jeediyey taageerayaasha Liverpool ee dhaliilayay waryahanka Maxamed Saalax. Abutreka ayaa hadalkiisa si weyn lagu faafiyey warbaahinta Carabta, waxaanu si gabasho lahayn u muujiyey inuu Saalax yahay tiirka ugu weyn ee Liverpool ka dhigaysa inay tartanto. Hadalka Abutreka ayaa u dhignaa sida tan: Haye taageerayaasha Liverpool, idinka reer Merseyside, waxay leedihiin Maxamed Saalax ayaa dhibaataa? Hagaag la-aantiis kooxdu waxay joogi lahayd meel ka hooseysa kaalinta afraad ee hadda joogto. 15-ka dhibcood ay hesheen ee maydaan hesheen, waana ka badbadinaysaan. Waa ma mudnayn Maxamed Saalax saas loola dhaqmo. Hadalkani wuxuu ka turjumayaa niyad jabka iyo cadho oo Abutreka ka qabo sida dadka qaar taageerayaasha Liverpool oo ugu leexinayaan eedda ciyaartoyga ugu muhiimsan kooxda. Maxamed Saalax xilli ciyaareedkan, inkastuu kooxdiisu dhibaatoonayso, uu kala kulmay dhaawacyo iyo ciyaartoy cusub hoos u dhac ku yimi waxqabadkiisa guud ahaan kooxda, haddana weli waa gooldhaliyaha ugu sarreeya kooxda. Waxaanu gacan ka geystay in Liverpool ay hesho dhibco muhiima, taasoo u suurto gelisay inay sii joogto kaalmaha sare ee Premier League-ga. Abutreka wuxuu aaminsan yahay in Saalax yahay badbaadiyaha kooxda, islamarkaana haddii laga waayo Liverpool ay si hoose u dhici lahayd. Waxaa la ogyahay Abutreka inuu yahay saaxiibka dhow ee Saalax. Labaduba waxay ka soo jeedaan Masar, waxaanay yihiin halyeeyo si weyn loogu tixgeliyo gudaha dalkaasi. Abutreka marar badan ayuu garab istaagay Saalax mar uu wajahayay cadaadis kaga imanaya taageerayaasha. Hadalka Maxamed Abutreka ayaa muujinaya siduu u dareensan yahay Maxamed Saalax aanu helin xaqii uu mudan yahay marka ay timaado taageeridda jamaahiirta Liverpool. Waxaanu digniin u diray taageerayaasha iyo kooxda, isagoo leh: haddii Saalax ay eedeynaysaan, ogow idinku dhibaatada ayay idinka timaaday. Waa fariin xoogan oo ku saabsan sida mararka qaarkood u looweyso qiimaha ciyaartoyga sare markay kooxdu hoos u dhacdo, xitaa haddii uu yahay kan ugu muhiimsan iyo kan ugu dadaalka badan leh. Taageero kasta inuu xushmad iyo garasho ku qiimeeya ciyaartoyga Saalax. Maaha keliya gooldhaliyo, waa astaan u taagan guulaha Liverpool sanado badan, waana ciyaartoy ka mid a ciyaartoyda ugu saameynta badnaa taariikhda soo maray, ayuu yihi Abutreka. Waxaanu Abutreka hadalkiisa kusoo koobay: dhibaatadu Saalax maaha. Dib guuldaradii xalay Manchester United ay kala kulmeen kooxda Liverpool, ciyaartoygii hore kooxda Liverpool Jamie Carragher ayaa sheegay in dhibtu ay tahay in Maxamed Saalax haddana ay kooxdu ka fiirto inaanu kusoo bilaabmin kulamada qaar. Balse hadalkan ayaad u moodaa inuu jawaab cadag u yahay hadalkan Abutreka uu jeediyey taageerayaasha iyo ciyaartoydii usoo ciyaaray Liverpool, kaasuu ku sheegay Saalax la-aantiis inaanay Liverpool ahayn. Khaalid Waxyare, MMTV.
Sacadadiin waxay idiin keentay dhisaynadii u dambeeyey ee sanadkan. Ka faa'iidaysta dhammaantiin oo soo gaadha Sacadadiin Furniture. Wixii faahfaahinaya intaa dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa telephone lambarka shaashada kaaga muuqda.